Oo waxaa gobolkaasaa lale ma jiro. Walba ninka meesha yimaada wuxuu garta weeyaan.
Laakiin Cabdiow, taariikhda dib haddii loo raaco, magaalada Hargeysa dabcan waxaa ka caana odhaah tidhaahda dastuurka Somaliland reer Awdal oo dhani 99% waa loo codeeyey, wayna qaateen, reer Awdalla ayaga ayaa ugu horreeyey. Cabashadu gadaal miyay ka timiday haddii marka horeba aad u codayseen?
Anu meesha lagu codeeyey ma joogin. Cid u codeyso ii sheegtayna ma jirin. Dastuur loo codeeyey hadduu jiro, kii unbaa lagu dhaqmi lahaa. Marka loogu faanaa ree hebel baad leegta adoo gadabuursiyaa loogu faana miyaa dastuura? Iyo Xamar baad hal wasiir ku lahayd iyo dastuurku makaasaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland iyo gobolka Awdal, oo uu dhowaan ka soo noqday mid ka mida odayaasha magaalada deganna magaalada tan London ama ah dhinaca kale qurbajoog, oo lagu magacaabo Cabdi Maxamuud Ismaaciil, kuna magac dheer Cabdiweyne. Cabdiweyne dhowaantan ayuu ka soo noqday deegaanadaasi. Cabdi, marka hore soo dhowow.
Waan dhowahay, Faysal.
Sharaf ayay noo tahay mar kale inaynu ku kulanno barnaamijkan, annagoo guud ahaanba ku qaada dhigaynaa xaaladaha guud ahaanba ka taagan deegaanadii aad dhowaantan in muddo ah ku maqnayd. Boorama iyo gobolka Awdal iyo ilaa Hargeysa waad ka soo noqotay. Maxaad soo aragtay? Maxaa kuu baxay? Bal daawadayaasha la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa deegaankii aan u dhashay, Hargeysa iyo Jigjiga iyo Booramaba waan soo arkay intii aan maqnaa, dhowrkii biloodaan ku maqnaa xaggaas. Wallahi waktigii aan markii horeysan tegay bishii May dhammaadkeygii bay ahayd. Roob la'aan baa iska jirto, waxaad mooday roobkii sanadka dii ilahaa inuu dib u dhacay. Muddo kadibna waa tan abaaraha la iclaamiyey, kadibna roobabaa ka da'ay. Dhulkuna ma wada abaarsane. Horta dee abaar joogtaa baa jirto, tan xagga shaqa la'aanta iyo ganacsi waxyaabaha dhaqdhaqaaq yaraanta way jirtaa, taas waa mid guud. Laakiin tan abaarahee dadkii xoolihii saamaysay xeebaha u badan, taasa horta waxyaabaha ugu weyn ka mid ah ka jirta waddankii. Sida kale waddankii waa nabadgelyo, dhibaato dagaal ma jirto, colaadi ma jirto, amnigu aad u sugan yahay, dadkuna aad u ilaashadaan nabadgelyadooda. Meel walba oo aad tagto shacbigaa ilaashada inta badan, dowladduna way ku ilaalisaa. Intaasaan kusoo arkay horta guud ahaan nabadgelyadaasaan kusoo arkay waddanka.
Waay, marka laga yimaado si guud inaad u faahfaahisay, waxaad kasoo jeedaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame ood in badan aad joogtay. Maxaa kaaga baxay intii aad ku sugnayd markaad eegto dhalinyarta, markaad eegto dhinaca ganacsiga, markaad eegto dhinaca siyaasadda? Maxaa mar kale kuu baxay, Cabdiweynow?
Wallahi horta ganacsiga dhaqdhaqaaqiisu aad buu yaryahay. Waayo waagii hore xaggan Jabuuti bay baabuur waaweyn oo wax ka keentaa raashinka iyo alaabooyinka loo baahan yahay waxaas ka iman jireen. Waa waagii hore. Inta dambe waddada qura wax uga yimaadaan waa Berbera, xagga Berbera wax uga yimaadaan. Maasha Allah, Berbera ilaa Boormana waa laami. Dadka ganacsatadii dee iyagu hawshooda way wataan, laakiin dadku ma wada wataan. Midho soo baxa oo dalka ku filan oo soo baxaana ma jiraan. Waxa la sugaa waa waxaasun iyo waxoogaa khudrad iyo waxaasoo xaggan Etoobiya laga keeno. Maciishadu waa qaali marka loo eego Somaliland, waxaaba la yidhaha Boorama jaban, laakiin maadaama shaqa la'aantu badan tahay, ganacsiguna yar yahay, dee dadku waxay iskaga jiraan cala kulxaal. Wax la odhan karo nolol fiican bay ku jiraan lama odhan karo, aad bay u liitaan lama odhan karo, laakiin dadka waxyaraantu aad bay u badan tahay marka loo eego haddii loo xisaabiyo masalan percent ama boqolkiiba inteeba saddexda waqti wax cunta. Aad bay u yaraanaysaa tirada saddexda waqti wax cunta, ama meelo kale ha ka yimaadaan ama dalka gudihiisaba ha bataana. Dadka danyarta ee dawarsadaana aad bay ugu badan yihiin magaalooyinka guud ahaan. Qaar inkastoo dadka markaad wareystaa ku oranayaan dadku waxay u badan yihiin qowmiyadaha Etoobiya ka yimaada ayay u badan yihiin dadka ka dawarsada Hargeysa iyo Booramaba iyo Jigjigaba haddaad tagtaba. Laakiin Somaliland waxa quran ku ammaanaya anigu xaggaa dadku shacabku ay nabadgelyadooda ilaashanayaan, laakiin wax kaloo weyn oo meesha yaalla ma jiraan. Nabadgelyaduna waa wax muhiim ah. Ganacsiga dhaqdhaqaaqiisu aad buu u yaryahay.
Shaqaaluhuna way yar yihiin dowladda u shaqeeya ama mushaarka ay qaataan aad buu u yaryahay, shaqalaantuna aad bay u badan tahay. Ardayda jaamacadaha ka baxana taas maanta la isweydiinayo, sanadkii ilaa 3500 ilaa 5000 baa ka baxda san oo dufcado kala duwan oo waxyaabo kala duwan faculty ama qaybo kala duwan oo ka baxay jaamacadaha ku yaala dalka. Camuud oo qura maahe, Eela ku taalo, waxaa ku taala dhowr jaamacadood oo kale ku yaala oo arday badan ay ka baxaan sanad walba. Laakiin nasiib darrada waxa weeye, ta ugu muhiimsan waa shaqa la'aanta ayaa ugu muhiimsan. Dee taasa ardayda keenta markaa inay qaarna tahriibaan, qaarna Soomaaliyada kale ay u shaqa tagaan, koona ilaa koona dalka Soomaaliya, meesha alle meesha ay shaqa ka heli karaan.
Aad iyo aad.
Marka taasina way jirtaa oo wax qarsoon maaha taas.
Waayo Cabdi, waan kaa dhex galo, raalliga ahow. Waxaynu ognahay gobolka Awdal si markaad u eegto inuu yahay gobol laanlo ku jira ama gobol aan lahayn airport iyo deked toona. Dhaqaalaha ugu badani ee ay sameeyaan ama dhaqaalaha ugu badani, mar kale haddii aad ku laabato, xagguu dadka ka soo galaa? Maceeshadooda guudse siday tahay?
Sida qolooyin ganacsato oon waraysta ay ii sheegeen, dad beesha dhexaa oo ganacsato waaweyna ayay wakiilla u yihiin nimanka Boorama wax ku ganacsada. Dad ayay wakiilla u yihiin hay-adaha waaweyn. Haddaynu ka soo qaadno masalan Dahabshiil, dadka u shaqeeya way badan yihiin, hadday baanankiisa tahiyo hadday xawaaladihiisa tahayba. Waxaa kaloo ay wakiil u yihiin qolooyinka raashinka keena intooda badan, oo bakhaarada Boorama waxay raashin ka soo qaataan xagga iyo Hargeysa, oo dadkaas
Marka dabcan marka maadaama aanay airport lahayn ama aanay dekad lahayn, waxay xidhiidh la leeyihiin, saad u dhegaysa hadalka, magaalada Hargeysa oo ugu dhow dhinaca ganacsiga oo ay raashinka iyo Berbera inta badan ay ka soo qaataan. Hadalkaa saa u dhacaya miya?
Ha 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 ha, dadkaas ka soo qaataan, macaamil leeyihiin.
Waayo, waxaad kaga dhawaajisay arrinta dhalinyarta ugu badan waqtigan xaadirka gobolka Awdal oo lagu tilmaamo gobolkii aqoonta iyo waxbarashada, oo saad adiguba sheegtay tiro inta u dhaxaysa 3500 ilaa iyo 5000 oo arday hay jaamacadaha deegaanadaasi ay ka qalin jabiyaan. Dhibaatooyinka ugu badan ee ay waalidiintu kala mutaan ubadkooda ay silica iyo rafaadka kusoo koriyeen, maxaad ka tilmaami kartaa?
Wallahi intaan arkay anigu de wax walba ma arago, wax walba waan ogahay ku odhan maayo, nin war doonayo wariye ana ma ahayn. Waxa ugu badan waxa weeye nimadii markii ay qalin jabiyaan, muddo ay rajo qabaan bal inay shaqo helaan, meel kasta shaqo kasta diyaar bay u yihiin. Qaar baa bajaaj loo iibiyo oo yahay tahriibin baa loo bixiyaa, bajaajya iyo waxaas loo iibiyaa iyo baabuur yaroo la dhaweeye iyo waxaas. Ka intaa loo waayo, markuu tahriibo meelaha Libiya, meelaha uu marayo ayaa la yidhaahaa inankii baa la haystay, haddana jagadii soo iibiya. Dhibaatooyin waalidiinta ka soo yeedhaya waxaasaa ugu badnaa, oo iyaguna dhibaato kale oo dee joogto ah. Ama dee waxaan garanayaa gabdho iyo wiilal way dhintay un la yidhaha akhirka marka loo waayo wax lagu furto marka la waayo.
Aad iyo aad.
Oo ama Libiya ha ku dhintaan ama Greeg, adu meelahan dhexe dee kolley wadamada Yurub ha soo gaadhin. Haddii aanay badda dhexe ku dhiman, dhowr meeloodoo khatraa bay leeyihiin. Dhulkan lasii marayo, Suudaan oo dagaal ka socdo, Eritrea quliskeegu iska maasha Allah, dee Libina waa meesha ugu daranba.
Waa gartay.
Oo dowlad adagina kama jirto. Waxaa ka samaystay nimankan, maxaa la yidhaha, magaca loo bixiyey dadka intay xidhaan telefonka u dhiibay yidhaa dadkiini la hadla.
Si fiican.
Caan bay noqotay. Wallahi dhibaatooyinku ma yara. Fact waxaa aad iyo aad u fara badan yihiin dhibaatooyinka kulley aan kusoo arkay anu meeshaas, ama Hargeysa ha noqoto ama Boorama ha noqoto, wax badan laisma dheera.
Aad iyo aad. Waa yahay, markay dhinaca timaado shaqa abuurka iyo shaqa helista ama raadista, waxaynu ognahay hay-adahu inta badan inay u badan yihiin deegaan ahaan magaalada Hargeysa, oo sanado ka horba, 30 sano ku dhowaad, waa laga raray gobolka Awdal sidaynu ka warqabno, fadhigooduna waa magaalada Hargeysa. Dhalinyarta reer Awdal ee jaamacada ka soo baxay, haddiiba au dhaco in damac au ku jiro inay shaqo ka helaan dalka gudihiisa, fadhigooduna hay-adahaasi badankooda au yahay magaalada Hargeysa, ma helaan shaqooyinkaas mise arrimo kale oo qabiil iyo rafaad iyo silic ayay u maraan?
Horta wallaahi dhibtu ma yaraa. Nin kastoo xil hayo oo dowladda ka mida, gurigiisa waxa jooga jaamiciyiin ama arday dee shaqala. Dee nina gurigiisa ka joogo intuu dhaafo ku meel kala jooga ma keenaya, ka u dhown buu nin waliba geeya. Taasi wax qarsoon maaha. Soomaalida wax ku mamada geed walba in gubto xaabo guntaa hoos taalla.
Aad iyo aad.
Markaa kolleyba weligeedba way jiri jirtay, wayna jiri doontaa in kolba dheriga ninka u dhow lafta kala baxo. Wax sharci ah oo shuruudo caam ah oo qofku uu shaqo ku heli karaana weli ma araganu. Oo la yidhaha shuruuddaa qofka soo buuxiya shaqada helaya, ama imtixaan laga gobolada lagu qabto ama Hargeysaba lagu qabto. Ta kale, dhibaatada taale ree Awdalan kusoo arkay waxa weeye, inankii dadkoogu waa danyar, isagii shaqa ma hayo. Intuu joogi karaa Hargeysa oo hotel degi karaa oo isdaberi karaa? Way adag tahay. Marka dhibaatooyinkaasna waa zaa'id oo way jiraan. Xafiis shaqa qoris waan ku arkay Buuramana ma jiro. Waa magaalo madaxda gobolka Awdal ilaa Salal, meeshaasa u magaalo madaxa, haddana ma jiro xafiis inta laga iclaamiyo shaqadaasaa soo baxday yaa kaalintaa buuxin kara shuruudaha. Ma arag, ma arag. Kulley markaan weydiiyena waxa la isuuna xafiiska shaqadu waa Hargeysa, xafiiska shaqaalaha iyo wasaaradda shaqada iyo waxaasoo dhan waa Hargeysa.
Waayo, marka rajada dhalinyarta reer Awdal maxay ku xidhan tahay marka?
Wallahi dee horta Ilaahay bay ku xidhan tahay, siduu Ilaahay uga dhigan bay noqonaysaa. Laakiin sabru jamiilun u weeyaan xaalku. Ilaahayna ku samro, iska suga inta wax soo baxaya, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan.
Waayahay, arrimaha doorashooyinkii waktigii Muuse Biixi iyo waxaynu yar dul istaagaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Reer Awdal, sida adigu ka warqabto, si mug iyo miisaanle ayay ugu codeeyeen una soo dhoweeyeen Cabdiraxmaan Ciro. In uun ma is leedahay way ku faa'iideen, hadday noqon lahayd sida ereyadan hadda aad isticmaalaysa dhinaca shaqo abuurka iyo dhinaca guud ahaanba adeega bulshada, waktigii ay u codeynayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro?
Horta waxaa la yidhi dheriga maxaa ka keena waa kulka. Dowladda Muuse Biixi cadaadis gaaray ku haysta reer Awdal, taasi wax qarsoon ma ahayn. Tusaale ahaan, waxaa jira madaxweyne ku-xigeen waayo araga oo muddo dheer soo joogo, ilaa dowladdii Axmed, Allah naxariista, Axmed Maxamed Siiraay madaxweyne ku-xigeen ka ahaa. Wax alla wax laga weydiin jiray gobolka Awdal ma jirin, awoodoo dhan Muuse Bixi baa gacantiisa ku haysta. Muuse Bixi shakhsiyaad isaga u adeego oo ka soo jeeda Awdal wuu lahaa oo waa la yaqaanaa, oo macruuf. Dadkuna cadaadis waxay saarayeen madaxweyne ku-xigeenkay ka cabanayeen had iyo jeeraale.
Waa gartay.
Madaxweyne ku-xigeenkiina maxbuus baa Muslim buu ku ahaa meesha. Awoodoo dhan waxaa haysta Muuse Biixi. Nacaybkaa Muuse Biixi loo hayay ayaa kalifay isbeddel inuu Ilaahay keeno, oo si aan weligeed loogu codeyn xisbi mucaarada loogu codeeyey xisbiga Wadani. Ciro looma codeyna, xisbigaa loo codeeyey. Rajab waa laga qabay, madaxweyne ku-xigeen cusubna wuu watay, maasha Allah, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Waxay noqotay lamood noqon sawaa. Marka dee ma odhan karo way ku khasaareen iyo ku macaasheen. Dhinac markaad ka eegto xagga wasiirada, dadka halkaa jooga ay qiimeeyaan, waxaad moodaa inuu u dhaamo 100% dowladihii ka horreeyey xagga golaha wasiirada inta kaga jirta Gadabuursiga. Oo afar wasiir ayay markan leeyihiin, intaana khaldanayn. Marka intaasiba waa sad soo kordhay bay yidhahaan dadku.
Waayahay.
Dee Gadabuursi ma wada afartu, laakiin waa reer Boorama ninka kaleba iska qabiil ahaan mooyaane reer Boorama ahaan weeyaan inanka beera. Somaad garan.
Laakiin Cabdi, waan kaa dhex gala hadalka adaa ku watee. Waxaa la leeyahay dadka siyaasadda falanqeeya, gaar ahaan arrimaha saami qaybsiga, mid ka mid a xitaa beelaha ugu yaryar ayaa u dhigma ayaa la leeyahay saamiga ay ka heleen reer Awdal. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Taasi mid cusub ma oo caadi ahayd. Taasi wax ku cusub ma aha. Taasi wax cusub ma aha. Dadka horta ma qiyaas qofba siduu doono iska yidhaa, mise wax la tiriyo statistics dhaba?
Waa gartay.
Tiro dhaba, Gadabuursoo dhan ba waxa lagu qiimeeyaa magaalada Boorama, oo taas maaha mid imika cusub maaha.
Dee magaalo marka la yidhahna waxaa lagu qiyaanaya Berberow kale iyo Burco. Haddaad soo garabta waa xanaaqayaan reer Burco. Gabiley oo laga yaabaa inay ka xanaaqaan haddaad tiraa Gabiley Buuramaa ka weyn iyo wax noocaas. Cid tirisay oo tira dhaba hayso wax la isku siiyaana ma jirto.
Waa gartay.
War meeshan wax lagu warwareegay iyo wax laga meeraysta maahine. Meeshan annagaale, annagaana qaybinayna, cadkan ku siinana qaado weeye sheekadu. Wax madmadooba ku jira maaha.
Waa gartay.
Inta shaqa tagtanada way sacbinaysaa un.
Marka heshiiskii Qaaxa miyaa la sheegaa inuu ka hirgalay?
Way ogtahay sida dadka arrimaha falanqeeya ay dhahaan. Inkastoo kulli kala cabasha ay jirto, aad arkaysa maantaba inay muxuu ahaa xisbigii Kulmiye ee da'da weynaa uu kala firdhay. Waan maqlayaa afhayeenkii baa la eriyey, laima eryin, media ka maqmaqlay. De waxyaaba badan baa jiro oo de wax walba lama sheegee.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay reer Awdal wixii miiska loo saara un ha qaataan, muhiimadda iyo biyodhaca hadalkaagu.
Waxa weeyaan horaa loo yidhi store qeexan oo u yaala oo waxa gobolkaasaa ma jiro. Walba ninka meesha yimaada wuxuu garta weeyaan.
Laakiin Cabdiow, taariikhda dib haddii loo raaco, magaalada Hargeysa dabcan waxaa ka caana odhaah tidhaahda dastuurka Somaliland reer Awdal oo dhani 99% waa loo codeeyey, wayna qaateen, reer Awdalla ayaga ayaa ugu horreeyey. Cabashadu gadaal miyay ka timiday haddii marka horeba aad u codayseen?
Anu meesha lagu codeeyey ma joogin. Cid u codeyso ii sheegtayna ma jirin. Dastuur loo codeeyey hadduu jiro, kii unbaa lagu dhaqmi lahaa. Marka loogu faanaa ree hebel baad leegta adoo gadabuursiyaa loogu faana miyaa dastuura? Iyo Xamar baad hal wasiir ku lahayd iyo dastuurku makaasaa?
Waa gartay.
Malayn markaasi inuu jiro dastuurkaasi. Adigu waxaa jiraba waa caddaan, waa la arkayaa. Ilaa intaas dhowr iyo 30 sane soo jirta Somaliland, shan madaxweyne, kii lixaad baa hadda jooga. Wax badan oo isbedelena ma jiro.
Waayahay, aad iyo aad, hay ku soco.
Wax badan oo isbedele ma jiro, halkii un bay taagan tahay dee.
Waayo, rajada reer Awdal inay mar kale sidii Rayaale oo kale madaxweyne ay ka noqdaani, haddii ay sidaa tahay, qiyaas intee leeg ayaad adu qiyaasi kartaa?
U malayn ma filayo. Way waddadeedii cidba ma haysa dee.
Maxaa?
Awdal xisbiyadu ma ku lifaaqan yihiin iyagu. Xisbi kasta ku-xigeen bay ka yihiin, urur kasta ku-xigeen bay ka yihiin. Awal waxay ku jireen muxuu ahaa Kulmiya, Kulmiyana iminka waa laga saaray, ku-xigeen kuma leh. Labada kale ku leeyihiin Kaa iyo maxaa la yidhahda iyo Wadani. Ayay ku-xigeenna iminka ku leeyihiin. Dee kaana mooyane inuu soo bixiyeen kale. Saddexda urur, saddexda xisbiya maanta jira waa Kaah iyo Kulmiye iyo Wadani. Wadani waa xisbulxaakimka, Kulmiye waa xisbiga isaguba is haystaa. Kaahna dee waa la yaqaanaa, rag muddo kale oo ku-xigeen way jiraan. Yah. Marka ku-xigeenkaasumaanu imaansanaynaa, wax kale ma jiraan.
Waayo, marka laga yimaado tartanka doorashooyinka Somaliland oo dabcan beesha caalamka loo tusiyey inay cadaalad iyo codayn qof iyo coda ay u dhacdo, haddana waxaynu ka warqabnaa in tusaale ahaan Cabdiraxmaan Ciro oo kale kursiga markuu fuulayay, beesha uu ka soo jeeday ay dabcan ahayd beeshii buurta fuushay, dagaalantay, tiri Somaliland waa lagu kala tegayaa haddaanay markayagii noqon. Reer Awdal marka maxaa u diiday inay ayaguna yidhaahdaan waa markayagii?
Dhaqan baa u diiday. Nimankana geel ay kala qaadaan bay kusoo barbaareen, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo
Ree Awdalna siday xeer ugu noolaayeen bay dastuur dowladeed soo galeen. Marka in intooda badan dhalinyarta dambe ma aqaana, intaan anugu ka mid ahay, in xoog wax lagu qaadaya maba aaminsanin bay raggayga waaweynaa. In xeer wax lagu kala qolaan ayaanu aaminsannahay sharci.
Waa gartay.
Waxaasuu sharci u ogolyahay.
Waa gartay.
Dee dowladnimadii baniaadamnimaduna waa sharci, diiniyan iyo dadnimoba.
Marka ma waxaad odhan kartaa reer Awdal jabhad ayay wax ku darsadeen?
Way caddahay taasi. Bay jabhad baa qabsatay dheh, maxaad odhanaysaa ku darsadeen? Maxaad afka uga dhowraysaa?
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Jabhad baa qabsatay. Jabhadnimadiina maanta ugu dhaweyd inay ka baxdo markuu yimid Cabdiraxmaan Ciro. Waa dee ragga meesha jooga, raggii jabhadda ahaa ee annagaa soo xoronay, annagaa Samayna un bay ahaayeen intii Cabdiraxmaan Ciro ka horreysay. Marka de waa iska jabhadii un.
Waayo, haddaynu intaas kaga gudubno arrimaha siyaasadda, waxaynu ognahay in ugaaska guud ee beelaha Awdal, Salal iyo Gabiley, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, bahda dhaqanka ee gobolka Awdal ay iclaamiyeen inuu iman doono 21-ka bishan, loona diyaar garoobo in si weyn loo soo dhaweeyo. Arrinkaasi siduu kula muuqdaa waqtigan xaadirka ah?
De waxaa filaya Hargeysa teganoo laga soo fasaxay.
Waayahay.
Waayo, markii horeba iyadoo salaadiintii waaweyneed ku sugayso oo Gorayacawl waan joogay markaa anugu Boorama. Allah u naxariistay Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Dhawel iyo raggii waaweynaa oo labada jeerood ee Habar Cafaan iyo Maxamed Case ka soo jeeday meeshay tageen. Waatii iyagoon dhaarkaya la celiyey. Dee ugaaskana ma dowladdu ogeyn?
Waa gartay.
Mise may ogeyn? Hadday dowlad joogtaa raalli ka tahay, dee wuu imanaya, waa lasoo dhaweynaya. Haddii aanay ogeyn oo aanay ogolaan oonu fasax ka haysanna, dee odayaashu ma keeni karaan, haddaaban kuu sheegay.
Marka waxaad leedahay marka horena Muuse Biixi baa diiday, haddana Cabdiraxmaan Ciro ayaa keenaya oo ogolaaday.
May, anu hebel iyo hebel ma odhanayo, dowlad baa sheegaya ama maamulka meesha ka jira.
Dee sow labadaa nin nuguma sarreeyaan oo isma bedelin?
Ilaahay ha ugu sarreeyaane. Dowladdii markaa joogtay way diiday, sabab kasta ha ku diido, cid kasta ha ku lug qaato. Tanna hadday ogolaato, creditka cidda kolba meesha joogtun baa leh.
Waayo, imaatinkiisu haddiiba ay dhacdo inuu yimaado bishan aakhirkeeda, muxuu soo kordhin karaa ayaad is leedahay ugaaska guud?
Wallahi baryahan horta wuxuu ku mashquulsanaa, intaan ka warqabo, Jigjigana waaniga kurwaan tegey. Waxay ku mashquulsanaayeen maamul goboleedyo loo sameeyey deegaanka Soomaalida oo hadal ka taagan yahay. Ugaaska iyo rag odayaalo oo la joogo cabanayana waan arkay. Beelaha Gadabuursida halkaa degan oo cabanaya oo ka cabanaya maamulkaana waan arkayey. Oromadii oo kusoo durkaysana way jirtay. Meel walba in gubtaa hoos taalla.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa waxa uu ka qaban waayo ugaasku deegaanka weligii jidka jid uu joogay inaan waxba ka qaban karin Awdal, wax cusub kama qaban karo wixii halkaa uu ka qaban waaye.
Waa gartay.
Waxalla wax badan oo soo kordhayaa ma jirto.
Waayo, ugu dambayn barnaamijkeenu soo gabagabaynayna, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, sidaynu ka warqabno dhinaca iyo Muqdisho ayaynu wax yar aadaynaa. Waxaa ku sugan Suldaan Wabar oo maantaba ugu dambayn la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Arrimo kalena way ka wada hadleen ayaa la leeyahay. Maxaa kaaga baxay? Maxaadse daawadayaasha la wadaagi kartaa?
Waan maqlay suldaanku inuu tegay Xamar. Meediyahan ka arkay. Wax kaloo aan ka warqabaa ma jirto. Waa qaar horeba way tegeenoo niman kale oo siyaasiyiin oo Maraykanka iyo meelaha ka yimid. Marka waxaan u malaynayaa dee wixii kuwaasaa kala kulmay wax ka duwan kala kulmi maayo.
Aad iyo aad.
Ya.
Marka waxaad leedahay waxa ka soo baxaynu aragno.
Waxaan kasoo baxaan arkayna, ha, hadduu kusoo noqdo waddanka iyo hadduu de wixii isaga afkiisa ka soo baxo mana wax ku qaadanaynaa. Suldaanka waxa uu sheego ma wax ku qaadanaynaa.
Aad iyo aad.
Imika sida waxba meesha maraya, ugaaskii guud baa maraya meesha.
Waayahay, ugu dambayn fariinta aad dadka aad kasoo jeedo ee reer Awdal, Salal iyo Gabiley iyo guud ahaanba aad u diraysaay maxay noqonaysaa is leedahay?
Anu waxaan is leeyahay nabadiina ilaashadaa. Idinkaa iskale nabadda, adaa ku noole kuguma noola. Talada adaa ku noole, iskuna tashada, dabcan iskuna tashada.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.